Saaka markaan xafiiska imi waxaan dhegaystay war ka baxay TV-ga Saab, aan malayna xalaynu ka baxay, warkaasoo dhinacyo badan ka hadlayey, nin xildhibaanana ka hadlayey, warkaasoo qeyb iga khusaysay aniga ka wasiir xanaano xoolahaan ama wasaarad ahaan. Marka ugu horeysa, mashruuca Wajaale ee taranta xoolaha aan ugu talagalnay iyo tayeynta calafka waa mashruuc qaranku oo wasaaradda xanaanada xooluhu hindistay, oo anugu markaan xilka la wareegay bilownaa. Siyaasadda wasaaradda xanaanada xooluhu ka leedana ahaa in lagu tayeeyo taranka xoolaheenna iyo caanihiisa iyo cadkiisaba intaba lagu tayeeyo, isla markaana calafka xoolaheenna cunaan ama doogga ninba si u yaqaano oo noocyo badan leh lagu beero, oo dabeedna doogga nafaqada u leh xoolaha aynu dadkeenna ku baraarujirno oo barno. Mashruucaasi wuxuu u qaabaysan yahay in dadka xoolo dhaqatada ah lagu tababaro siday xoolahooda cadkiisa iyo caanihiisa intaba u tayeyn lahaayeen, ay wax isaga bedeli lahaayeen xoolaheenna qaabkii aynu u dhaqan jiray, oo ahaa ninka xoolo dhaqatadiihii wuxuu tirsan jiray inta madax uu haystee adhiah, inta madax, inta neef uu haystee geela, inta neef uu haystee lo'ah iyo wixii la mid ah. Markaa laakiin cadkiisa iyo caanihiisa iyo caafimaadkiisa midna lama daryeeli jirin. Iminkase waxaan ku talagalnay mar haddii xooluhu ay yihiin lafdhabarka dhaqaalaheenna in la tayeeyo cadkeenna iyo caanaheenna iyo taranta xoolaheennaba, oo aynu xataa gaadhsiino inaynu xoolaha kale caalamka ku dhaqan, hadday loo tahay, hadday geel tahay, hadday riyatay, hadday ida tahay, xoolaha inaga tayada roon xagga caanaha ama xagga cadka iyo xoolaheenna inaynu isku tallaalo, isla markaana doogga xoolaheenna cunaa wuu noocyo badan yahay, doogga nafaqada leh ama aynu baranno, dadkeenna lagu tababaro. Waa mashruuc u qaali ah xanaanada xoolaha, caafimaadkiina wuu la socdaa. Mashruucaasu waa mashruuc loogu talagalay in miisaaniyaddeena iyo dakhliga dalka laga sameeyo. Hay'ad inagu caawin mayso, ajnabi kalena inagu caawin maayo. Wuxuu marayaa marxaladdii ugu dambeysay imanka oo loo xidhayey dhulkii xoolaha lagu beeri lahaa ama daaqaba lagu beeri lahaa, laababkii iyo dhulkii kale ee lagu samayn lahaa crossbreedingka ama laysku tallaali lahaa xoolaha way noo samaysan yihiin. Marka arrintaa ayada ah waxa ka sheegtay oo mashruuca wax ka sheegay xildhibaan Axmed Yaasiin la yidhaah oo shalay ka hadlayey, xildhibaanadii Awdal ka soo baxay ahaa. Aniga xildhibaankaas halkan igu yimi, wuxuu ii yimi bishan 11-keedii. Waxaan u malaynaya maalintii xildhibaanada la dhaariyena inay ahayd bishii saddexdeedii. Qiyaastii wiig buu markaa dhaarsanaa ama xildhibaan xalaaleeye noqday. Su-aalihii weydiiyey waxaa ka mid ahaa, waxaad raaciseen dhul magaalo cad leedahay ayaa Wajaale raaciseen. Waxaan ku yidhi, waxaad ka hadlaysa garan maayo. Wuxuu igu yidhi, dad baa xidhxidheen. Waxaan ku yidhi, warkaa anigu ma hayee, meeshaad adigu dadkaa laga xidhxidhay iyo informationkaa iyo mashruuca aad sheegayso, hawshaa markaad xog dhaba ka hesho aan isku soo noqonno. Waa iga tegey. Dabeed waraysigiisa haddaan dhegaystay arrintii arrinkaa iyo kulankii oo ceebo badan oo qaranka uu ka sheegayo, ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiiro, ilaa dowladnimadeenna, ilaa jiritaankeenna.
Ayuu sii daayey oo hurgufay. Waxaad moodaysa hadalkiisa markaan u fiirsaday saaka aan dhegaystay inuu ahaa hadal kiish laga soo daadiyo kale, oo sidii qof ciil qaba oo markii horeba wixii suuqa la joogay la soo galay golaha ee aan qarannimo danaynayn, wax afkiisa ka baxayana u meeldayin ayuu ila ahaa. Waxaan la yaabay wariyaashu had iyo goor way qodqodaan dadka oo ayagaba hadalka keena, laakiin wariyihii baaba la yaabay Saab TV ee wareysanayey haddaan daawaday. Wuxuu ku yidhi arrintaadu ma kicin dadweynaha, kamuu jawaabin. Markaa waxbaan islahaa wariyihii baaba uga lax jeclan roonaa dalka. Waxa weeyaan annaku wasaarad ahaan dhulka ma kala xadeyno. Kala xadeynta dhulka waxa qaabilsan wasaaradda daakhiliga. Mashruucaasuna mashruuc ku xidhan gobol iyo degmo midna maaha, waa mashruuc qaran. Mashruuc qola sheegan karta maaha, mashruuc deegaan gaara sheegan kara maaha. Somaliland oo dhan waa mashruuca tijaabada taranka xoolaha iyo tayeynta calafka oo Somaliland oo dhan u furan u furay oo tijaabadii koowaada. Nasiibna oo heshay eriyada imika Wajaale. Mashruucu xafiisyadiisu wadada Wajaale galbeed wuxuu ka xigaa, ninkii magaalada markaad gelaysa aad arkaysaa, waxaan isleeyahay 100 mitir buu ka xigaa galbeed, magaalada dhexdeeda weeye. Marka Somaliland baa mashruuca loo samaynayaa, mashruuc cid gaara loo samaynaya maaha, ama deegaan gaara ama qolo gaara. Inanka hadalkiisa waxaa ka muuqatay qabiilnimo, waxaa ka muuqatay gobol, waxaa ka muuqatay dhulkii oo dadkii uu isku dirayo oo uu leeyahay waxbaa silig lagu xidhay iyo wax kala sheegayo. Waxaasuna waxa weeyaan wax qarankeenna dhibaya oo aan nin dooran oo ummad shacab soo doortay oo golo qaran imanaya uu ka taxadiro afkiisa inuu ka yidhaahdo. Waxaa ka mid ahaa ka hadalkiisoo kale inay Somaliland albaabadu xidhan yihiin, jiiraanku aynu colnahay oo albaabada inaga xidheen, adduunyadu ay magaranaysa ay naga soo horjeesatay. Wax la yaab labay taasina noqoto. Waxaan isleeyahay muddadii 30-ka sannadeed ee Somaliland jirtay mala arrimaha dibadda ama jiiraankeenna maalin ay ka wanaagsan tahay ama marxaladeennu caalamku oo qirayo aynu ka wanaagsanay ma jirto, oo gobolka oo qiiqaya oo wax meel walba wax ka jiraa dhibi ka jirto, barta quree ka nabad qabta inaynu nahay. Xidhiidhkeenna inaku wax kastaba ha ka jirin Jabuuti aad buu wanaagsan yahay maanta, xidhiidhkeenna Itoobiya aad buu wanaagsan yahay, xidhiidhkeenna Kenya aad buu wanaagsan yahay. Saddexdaba safaaradaha inaga jooga xidhiidh wacan baynu leenahay, gaadiidka cirka iyo dhulkaba waa inoo kala socdaa. Wax la dhibsado halkaa ka muuqdaana ma jiro. Asagu laakiin wuxuu ka dhigay inaynu nahay qaran baaba aan jirin. Marka la eegayo hadduu ka hadlayo Soomaaliya, Soomaaliya innakuna ma ictiraafsana, iyaguna inama ictiraafsana, xidhiidh ma lihin. Waa hadduu ka socdo oo ka hadlay ka turjumayo Soomaaliya. Xildhibaanadana markii horeba taxadir baa jirayoo malaa qaar laynagu soo darsaday baaba jira dee, kuwa dalka caynkaa u baabiinaya, miidiya ka sheegaya, caalamku dhegaysanayo. Marka waxaan odhan lahaa anigu taladan soo jeedinayo xildhibaanka iyo wixii la ra'yi ah, shalay wixii aad suuqa la joogtay ee maalinkan maanta dareen haya kugu jiray, maanta waad ka kortay. Golo qaran oo golayaasha laga rabo inay dalkan taabageliyaan ayaad ka mid tahay. Dowladdu waa saddexda golo qaran iyo cadaaladda ama garsoorka, intaasaynu ka koobannahay. Haddaan la iskaashanoo saddexda golo qaran iyo cadaaladda garsoorku iskaashan, waxa weeyaan dal soconaya ma nihin. Haddii inaku aynu wax jira iyo waxaan jirinba iska sheegno oo aynu caalamka aynu doonayno inaynu ka mid noqonno caynkaa u sheegno, dad kala hadlaya oo kala socda oo aan isku mid ahayn baynu ahaanayna halkan. Markaa waxaan leeyahay aniga inta iga khusaysa ka wasiir ahaan, mashruucaasu waa mashruuc qaran, mashruuc qola leeday maaha, mashruuc gobol leeyay maaha, mashruuc degma leeday maaha, mashruuc tuula leeday maaha. Halkaasuu u garatay wasaaraddu xanaano xoolo ahaan, waana mashruuc qiimo fara badan dalka ugu fadhiya, waana mashruuc dakhligii iyo cashuurtii dadka laga qaadayay loogu fulinayo, mashruuc la dhaleeceeyo Ama dadka laysku dira ma aha, mashruuc laga maarmaya ma aha. Waxaanaynu doonaynaa xoolaheenna inaynu dhoofinno, dibadda u dhoofinno, xoolo caafimaad qaba inaynu dhoofinno, xoolo taya lahoo cadkiisu dee miisaan leeyahay inaynu dhoofinno. Waa meeshii aynu waxaasoo dhan tijaabadeeda iyo tiranteeda kaga shaqaynaynay. Waxaa jirta matalan haddii qofka la sheego dhulka, xildhibaanka waxaan u sheegayaa, xildhibaan qaran baa tee, distoorku kaa dhigay wakiil qaran ama MP. Artikalkiisa 11aad, 12aad wuxuu qeexayaa dalka dhulka in dadku leeyahay. Qolo laguma sheegin, qoysna laguma sheegin, qofna laguma sheegin. Dhulka dadkaa leh. Dadka ayaa uga wakiila ayuu ku odhanaya. Waxa uga wakiila dowladda dhexe. Wixii dan guud dhulka loo arko, danta guud baa danta gaarkaa laga fuuryeelaya. Dhulkaa annaku aanu degnay, aanu deganay, dhul reer leeyi maaha, dhul beer ahaa maaha, dhul cid gaari leeday maaha. Waa dhulkii berigii hore, dowladihii hore markaynu Soomaaliya isku jirrayna ciidanku gacanta ku hayee beeri jiray. Iminka intaynu dalka soo gallayna ciidanka qaranka ayaa gacanta ku haya oo annaka nagu wareejiyey, intii kalena gacanta ku haya. Marka inaan sixir ka daran baa la yidhaha, dadka khalad la fahamsiin ayaan TV-ga usoo fadhiistay, laysku dirin baan TV-ga usoo fadhiistay. Aan sidaa bayaamiyo xildhibaanka iyo xildhibaanada degdegaya ee la midka asaga. Waxaan leeyahay, weli maydin la xusgeyn, wiig baad joogtay, shaqooyinkii qarankee lagu egmaday may dhicin, guddiyadii lagu talagalay inaad ku shaqaysaan weli maydin samayn. Wixii aad dibadda la joogteen waxaan leeyahay hala degdegine, golo qaran oo qaranka ka mid ah oo sawdkiisa caalamku dhagaysanaya baa tihiine, dalka u tura. Waxaa sheegaysaana wax runa ha noqdeen. Haddaase iska hadashaan oo sida inankaas isaga hadlay isaga hadashaan oo ama madaxweyne ku kondhomgaraysaan waxaan jirin ama qaranka waxqabadkiisii wax la'aan ka dhigtaan, waxay noqon doontaa dee in su'aal la iska weydiiyo, hay'adaha sharcigu su'aal iska weydiiyaan, markaana aa u diyaargarowdaan. Ninba macsuum ma tihdine, xildhibaanku dembi buu geli karaa. Waa tii laydiin sheegayey maalintii guddoomiyaha maxkamadda sare laydiin sheegayey dembiyada sida hawsha yar u gelaysaan ee qaranka lagu duminayo ama lagu wiiqayo inaad ka taxadirtaan baan anagu ku talin lahaa. Taasoo kalena aanay dib u dhicin, goluhuna golo noqdo qaranka aan duminayna dhisaya ayaan ku talin lahaa. Gacmaha aynu isqabsanno, ka wada shaqayno danta guud. Ciddii diidda taasna maxaa la cuna muuqan doona baa layidhi, way soo bixi. Qarankana madaxweynihiisa iyo awoodihiisa iyo awoodaha qaranka isdheelitiraya mid waliba waxay u baahan tahay iskaashi ee nina nin awood nin kale ku isticmaalo looma baahna. Haddii laysu awood sheegtana cidda awoodda absolute ugu dambaysana waa la garanaya. Marka anigu arrintaasaan idinku yeedhay, waana mahadsantihiin qoladiinan TV-yada ee ii timi.